Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka jawaabay eedeyn ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xukuumadda ku eedeeyey inay dalka keeneen shirkad dhegaysanaysa moobilada gudoomiyaasha xisbiyada Wadani iyo UCID. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Horta mar koowaad, systemkan qaranka loo waxa iibsatay wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiga Somaliland. Talabaadna waxa weeye, marka leeyahay waa la dhegeysanaya, waxay u baahan tahay active system. System active waa qof markuu callka sameeyo markiiba maaragtay duubaya. Annagu systemkaanu iibsanay waa passive, waa wax dhacay, history mar hore dhacay. Waxaanu awoodda saarayaa waxay traffica iyo volumeka inta dhacday wey. Marka gudoomiyaha kolley xogtuu maqlay ma hayo, laakiin waxaan kuu sheegi karayaa wasaaradda waxaan ku haynaa waa system. Weliba systemku xogta wuxuu ka helayaa shirkadaha usoo gudbinaya. Markaan dhegeysanaya waxaan u baahanahay inaan gaadho waxaa la yidhaha IN-ka ama intelligent networka shirkadda isgaarsiinta. Systemka markay noqoto shirkadaha, shirkaduhu iyagaana soo siinayaa volumekooda oo iyagaa noo soo gudbinaya. Marka annagu waxaan ku gaari karayno meelu call ka socdo kuma hayno systemkan. Xogta ayna soo siiyeen shirkaduhu oon hubinayno weliba xogtaas inay tahay xog laysku hadlayn karayo.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi waxa uu ka hadlay inay dalka dhowaan keenayaan adeegii boostada oo muddo dheer ka maqnaa Somaliland, isagoo qodob qodob u dul istaagay intii uu xilka hayay waxyaalihii u qabsoomay.
Waxaa markaa ay wasaaraddu u xil saaran tahay qaranka mar koowaad inay kormeerto shirkadaha isgaarsiinta, sidoo kale inay hogaamiso technologyga waddanka iyo inay ay dib u soo celiso adeegii boosaha oo muddo dheer ka maqnaa waddanka. Marka saddexda qayboodba waxaanu soo wadnay maaragtay shaqo isdaba jooga, annagoo ka raacnay ama ka eegnay dhowr dhinac. Mar koowaad dhinaca boosahoo kale waxaan diyaarinay shuruucdii iyo qawaaniintii ay ku shaqayn lahayd boosto, oo run ahaantii adeeg muddo ka maqnaaha bulshada badankoodu iminka noo yahay diyaar. Dhinaca technologyga wasaaraddu waxay samaysay qiimeyn ay ku samaysay laamaha dowladda iyadoo la kaashatay Jaamacadda Hargeysa. Maalin dhowna aan soo bandhigi doono waxyaabaha ka soo baxay cilmi baadhista ah. Sidoo kale waxaanu qiimeynay sistemyada iyo technologyga hore u yaalay laamaha dowladda. Run ahaantii sistemyo tiri ay yaalaan, lacag badanee ku baxday. Marka system wal iyo siduu u shaqeeya iyo faa'iidada wuxuu u leeyahay bulshada ayaan iyaduna qiimeynteeda. Ta kale saddexaad aanu ka shaqeynay waa isgaarsiinta. Isgaarsiinta marka iyadana mar koowaad waxaanu gacanta ku haynaa shuruucdii lagu hagayey dhinaca isgaarsiinta. Waxaa jira xeer la yidhaa xeer number 50 oo sheegaya ama waa asaas adeega isgaarsiina waddanka, laakiin waxaa ka maqan xeer nidaamayaashii laga dheeganayey, siyaasadihii halbeegyadii lagu maamuli lahaa iyo sidoo kale hagayaashii u noqon lahaa in ay adeegsadaan shirkaduhu. Taa marka iyadana gacantan ku hayno dhowdahay, maadaama in badan lahaa dowladdu technologyga way ka dambaysaa shirkadaha isgaarsiinta ama privateka, iyadana waxaanu ku dadaalnay inaanu soo gaadhsiino heer ay wasaaraddu kormeeri karto shirkadaha.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Bulsha TV, Hargeysa.